Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey waxqabadka xukuumaddiisa 4tii sano ee ugu dambeysay, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu yahay musharax u taagan in mar kale xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya uu qabto doorashada la filaya in dhowaan ka dhacdo gudaha dalka. Wakiilka urur goboleedka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee IGAD ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo, islamarkaana ay taa daliil u tahay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ay yeesheen xubno ka tirsanaa ama wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Odayaasha shirka ugu furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee ku howlan maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in shirkaasi uu yahay mid ay kasoo bixi karaan natiijo wax ku ool oo la taaban karo, iyadoo ay jiraan qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi oo iyagoo dhalisan qaabka loo soo maamusay shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay gaari la sheegay in lala damacsanaa in lagu qarxiyo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegay in lagu soo qabtay howlgal ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay xaaladda bini-aadamnimo dadka ku go'doonsan qeybo ka mid ah dalkaasi Syria, iyadoo dowladda Syrian ay ku eedeysay inaysan markaasi u jalacsaneen inay gargaar loo gudbiyo dadka ku dhibaataysan goobaha colaaduhu ay saameeyeen ee dalkaasi Syria. Ugu yaraan 40 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen qeybo ka mid ah dalkaasi Yemen kadib dagaalo culus oo dhex maray dowladda dalkaasi Yemen iyo kooxaha Xuutiyiinta ee dagaaladu ay ku dhex marayaan qeybo ka mid ah dalkaasi Yemen. Intaasi waxay ahayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorkoona. Markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey waxqabadka dowladdiisa 4tii sano ee ugu dambeysay, iyadoo madaxweynahana haatan uu yahay musharax u taagan in mar kale uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, iyadoo la filayo in doorasho dhowaan ay ku qabsanto gudaha dalka. Qoraal lagu daawacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay horumarkii dowladdiisa ay ku tallaabsatay 4tii sane uu xilka uu hayay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay munaasabad la sheegay in lagu soo bandhigayay waxqabadkii ay ku dhaqaaqday dowladdiisa 4tii sane ee uu xilkaasi u hayay, ayay madaxweynuhu ku sheegay in badan oo ka mid ah muddadaasi ee xilka uu hayay wax badan oo la taaban karo ay ku tallaabsatay dowladdiisa, isagoo sheegay in soo nooleynta cilaaqaadkii ay la lahayd dowladihii hore iyo saaxiibo cusub ah dowladdiisa ay ku tallaabsatay, isagoo sheegay in kuwaasi intooda badan ay safaarado ay ka furteen gudaha dalka. Aqoonsigii ayuu sheegay Maraykanka iyo beesha caalamkaba mar kale aqoonsatay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, ayuu madaxweynuhu ku tilmaamay arrintaasi ay tahay midda ay ku faani karaan oo dowladdiisu horumarka la taaban karo ee ay qabatay uu ka mid yahay arrimahaasi. Wuxuu sidoo kale uu ka hadlay ama uu soo hadal qaaday madaxweynaha warbixin dhiirigelinaysa oo ah in la abuuray ama dowladdiisu ay abuurtay, kuwaasi oo sababtay buu yidhi in ay mar walba beesha caalamka ay ku tilmaanto Soomaaliya dal aan fashilmin, balse ay kasoo kabanayso burbur dhan walba oo kuna furfuran yihiin dagaalo argagixiso iyo weliba dhaqaale xumo, kuwaasi oo intooda badan ay ku guuleysatay in ay ka miro dhaliso badankood, sida qoraalkaasi lagu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa shacabka xusuusiyey mas-uuliyiintii kusoo dhiiratay inay soo booqdaan dalka iyo weliba shirarkii heer caalami ahaa ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ugu dambeeyey kulankii urur goboleedka IGAD ay ku yeesheen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee dhowaan, isagoo ka dhawaajiyey in dowladdiisu ay abuurtay jawi ay ku maalgashadaan dalka kuna sameeyaan ganacsi kala duwan, taasoo ay ka mid tahay buu yidhi ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii uu doonayey Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweynaha dalka.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii hoosta ka xariiqay in beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba ay isku raacsan yihiin in ay Soomaaliya ay ku dhaqaaqday dhanka ama ay u dhaqaaqday dhanka horumarka, wixii dhammaana la dhammaystiri doono. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u taagan in mar kale uu noqdo xilka ama uu qabto xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya doorashada la filayo bilaha soo socda inay ku qabsoonto gudaha dalka. Wafdi xildhibaano ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo halkaasi kula kulmi doona mas-uuliyiinta iyo weliba odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi, iyadoo dhowaan deegaanada Beledweyne ay ka jireen mudaharaadyo looga soo horjeedo maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Balse lama oga in xildhibaanadani ay u tageen deegaanadaasi sidii dadka deegaanka ay ugala hadli lahaayeen arrinta ku aadan shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waryaheena inooga soo warama magaalada Beledweyne, Cabdirasaaq Alcadaala, ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Wafdigan oo isugu jiray siyaasiyiin iyo xildhibaano si aadan looga yaqaano gudaha wadanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Goodax Barre, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, musharax horey haddana musharax ah Cabdiraxmaan Macalin Baadiyow, Cabdishakuur Cabdiraxmaan Warsame oo isaguna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyo weliba murashaxiin kale oo ku midoobay isbedel sameynta Soomaaliya ayaa maanta gaaray Beledweyne, waxayna casuumaad ka heleen duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo ugu horeeyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Madaxdan ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne iyadoo shir loogu qabtay baarka Xasan Dhiif ee ku yaala bartamaha magaalada, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan oo soo dhoweeyey siyaasiyiintan isbedel doonka ah, waxaana ay u sheegeen inay kusoo dhowaadaan magaalada Beledweyne.
U malayn maayo oo mas-uuliyiin kala duwanna Hiiraan inay hal mar ku soo kulmeen, aniga kolley weli ma arkin intan oo kale inay ku soo kulmeen ma arkin. Waxaan leeyahay reer Hiiraan waxay u baahan yihiin xaqa ay wadaan in loogu hiiliyo. Waxaan ognahay markaad Xamar joogteenna xaqa inaad ka hadli jirteen, haddana aad u timideen inaad xaqa reer Hiiraan ay sheegahayaan inaad ugu hiilisaan inaad u timideen, sidaasaan u malaynhayo.
Soo dhowaada, gurigiinniyaa joogtiin, marti ma tihiin. Hal qodobaa iga dardaaran: adduunyada ninkii isku dayo inuu wax jiro bedelo, dhibaato weyn uu la kulmo. Dhibaatadaasu si aad wax uga bedesho wixii jiray, waxaa loo baahan yahay inaanna daalin, inaanna nasan, har iyo habeen. Waxaan idinkula talina marka, Soomaaliya way daashay, dhibaata way ka daashay. Maxaa loo baahan yahay marka? Socodkiina inaad gaarsiisaan gobollada ay ka kooban tahay Soomaaliya. Kismaayo tagtiin, Baydhabo tagtiin, Puntland tagtiin, Somaliland aad tagtaan, laakiin inaan Xamar keliya aana ku meeraysanno, ummadda fariinta aada wadaan si aada u gaarsiisaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiintan u badan murashaxiin u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay Beledweyne ay u yimaadeen casuumaadaasi ay ka heleen duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan.
Waxaa qoran in gobolkii diida inuu gobol kale ku biiro inuu xor u yahay oo 2 sano uu keligiis taagnaan karo. Waxaan rabnaa dastuurka in lagu noqdo. Waxaa qoran dadka in ay ka timaado dhismada dowlad goboleedyadu inay dadka yimaadaan. Waxaan taageeraynaa annagu isbahaysiga isbeddel samaynta haddaan nahay reer Hiir. Horta in la joojiyo wax la dhaho maamul samayn xaqna uma laha dowladda hadda jirta, xaq uma laha, sharcina uma laha, waqtigeediina waa dhacay, faraha ka qaadaan leenahay. Dowladda dambe ee imaan doonta ee insha Allahu anigu aan hogaaminahayo madaxweyne u ahay, waxaad rabtiin baa qabsoomahaya, waxaad rabtiin eed ku riyootiin eed raalli isaga tiin baa qabsoomaya.
Heestaan ugu dhegaysiga badnaa adduunka Beledweyn bay ahayd. Marka waxay ahayd Beledweyn Allahayow ka dhig beerta raaxada, Beledweyn Allahayow ka dhig barta xornimada, Beledweyn Allahayow ka dhig barta kulanka Soomaaliyeed, Beledweyn Allahayow ka dhig barta midnimada Soomaaliyeed. Ilaahayna waa naga aqbalaya. Waxaan u mahadcelinayaa ugaaska iyo ugaasyada reer Hiiraan oo sharafta leh. Maanteeto wixii isbahaysiga isbeddel samaynta ahaa wuxuu galay marxalad kacdoonka iyo halganka isbeddel samaynta, wuxuuna ka bilowday Beledweynu ka bilowday. Waa arrintii Cabdiraxmaan Baadiye uu soo jeediyey. Waxaan rabnaa in gacmaha la isqabsado. Hadda inaad istaagtaan baan rabaa, gacmaha la isqabsado, gacmaha la isqabsado, gacmaha la isqabsado, gacmaha la isqabsado, gacmaha inaan isqabsano, gacmaha inaan isqabsano. Waxaanu isku qabsannay midnimada Soomaaliyeed, waxaanu isku qabsannay gobonnimada Soomaaliyeed.
Yaa annaga dadkeena siyaasiyiinta iyo dabcan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa fajac ku noqotay in shalay madaxweynihii xilka muddadiisa dhammaatay ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi shiraan waxaan ka furayaa magaalada Jowhar.
Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyne.
Wakiilka urur goboleedka u qaabilsan Soomaaliya IGAD ee Maxamed Cabdi Afi ayaa ka warbixiyey kulankii dhowaan ugu soo gabagobay urur goboleedka IGAD magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay tahay midda dowladnimo buuxda ay ku dhaqaaqday dowladda Soomaaliya, islamarkaana aan shaki la gelin karin hanaanka horumarineed iyo weliba dowladnimo, isagoo intaa ku daray in shacabka Soomaaliyeed ay iyo dowladooda ay iskaashadeen, taas oo suurtagelisay in lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya shirkii urur goboleedka IGAD oo ay kasoo qayb galeen madaxweyneyaal iyo weliba xubno sare oo ka tirsanaa dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Waryaheena inooga soo warama magaalada Nairobi ayaa kulankaasi uu qabtay danjiraha gaarka ee IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u qaabilsan Kenya oo si wada jira arrintaasi uga hadlay warbixinta warkan inooga soo diray.
Waxaa maanta xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya ka qabsoomay shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Kenya, Jamaal Maxamed Xasan, iyo Maxamed Cabdi Afey, safiirka urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Shirkan jaraa'id ayay safiiradu kaga hadlayeen shir madaxeedkii urur goboleedka IGAD oo maalinimadii Salaasadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan waxyar idinkala hadalno shirkii ka dhacay Talaadada 13-ka bishan magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Shirkaasoo ahaa shirkii ugu horreeyey oo urur goboleedka IGAD heer madaxweyne uu ku sameeyey waddanka Soomaaliya intay Soomaaliya xornimada heshay.
Maxamed Cabdi Afey, safiirka IGAD ee Soomaaliya, ayaana ku nuuxnuuxsaday hanaankii iyo habsamidii ay dowladda Soomaaliya u martigelisay shirkan, isagoona uga mahadceliyey hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Mister Afey ayaana shacbiga Soomaaliyeed ku dhiirageliyey nabadda iyo horumarka dalkooda, isagoona kaga mahadceliyey sidii ay ugu dhabar adeegeen intii uu socday shirka.
Marka waxaan rabnaa horta inaan dowladda guud ahaan, hay'adaha dowladda kala duwan inaan u mahad celinno. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno ciidanka Soomaaliyeed oo runtii shaqo xoog leh ka qabtay inuu shirkaasi suurtagalo, wax dhibaato aynana ka dhicin intii madaxda ay joogeen magaalada caasimadda ah, iyo ciidamada AMISOM oo ay kaashanayeen ciidamada Soomaaliyeed caasimadda intii shirka uu ka socday iyo intii qabanqaabadiisa ay socotayba. Waxaan rabnaa runtii inaan u mahad celinno shacabka ku nool caasimadda Muqdisho oo martigeliyey shirkan, u dhabar adeegay, runtii u soo jiiday karaamo fara badan Soomaali meeshay joogtaba, iyo caasimadda oo heshay waxay caasimadaha kale caalamka ay ku faanaan inay shir caalami ay martigelin karaan. Shirkan kamuusan dhicin eeboorka Xalane, kamuusan dhicin, macno kaluu leeyahay.
Shirar badan oo caalami ah waxay ka dhici jireen eeboorada, mase wafuud caalami imaata, mayna soo dhaafaynin eeboorka Xamar. Laakiin shirkan wuxuu ka dhacay magaalada gudaheeda, wuxuu ka dhacay hoteel shacab Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Sida uu sheegay Jamaal Maxamed Xasan, safiiru dowlaha Soomaaliya u fadhiya Kenya, waxaa la isku afgartay in martigelinta iyo qabsoomidda shirarka magaalada caasimadda ee Muqdisho uusan ku ekayn intan, isagoona intaa raaciyay in dhowaan ay ka dhici doonaan shirar kale.
Maadaama madaxweynayaashii hadda ku shireen Xamar, waxaan rajaynaynaa shirarka wasiirada IGAD ka kala socda waddamadaas inay Xamar siday u tagaan Nairobi iyo Muqdisho iyo Nairobi iyo Addis Ababa iyo meelahaas, inay Xamarna u tagaan. Waxaan shalay isla garanay in shirarka ugu horeeya ee golaha wasiirada wadamada IGAD ay Xamar tagaan oo shirkooda Xamar lagu qabto. Marka arrintan ay noqoto arrin aan si joogta u sameyno. Arrinta kale muhiimka waxa weeye dadka Xalano ku xeraysan. Arrintan waxay tusaale u tahay dadka Xalano ku xeraysan inay ogaadaan magaalada gudaheeda ku shiri karaan, dadka Soomaalidana soo dhaweyn karaan, kuna farxayaan marti u timaado waddankooda loogu soo boqo. Marka in meeshaan wixii kasoo bixi karaan kasoo baxaan oo gudaha hoteelada magaalada tagaan, shacabka dhex galaan, waddankana wax dadka ummadda Soomaaliyeedna ay tusaan waxay shaqadii hayaan, wax u qabanayaan. Waa mahadsantiin.
Tan iyo intii la aasaasay urur goboleedkan IGAD waa markii ugu horreysay oo ay Muqdisho martigeliso shirkan heer madaxweyne, waxaana isla sanadkan gudihiisa Muqdisho ku qabsoomay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD. Ilyaas Cabduqaadir Jimcaale, Ilyaas Lafoole, Kalsan TV, Nairobi.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay gacanta kusoo dhigeen gaari la sheegay in laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa ka dambeysay howlgal ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda, kuwaasi oo ku raajoogay sidii ay u heli lahaayeen gaari xogtiisa ay horey u heleen oo la sheegay in ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa, iyadoo la sheegay in gaarigaasi laga soo qabtay xaafadda Calakamiin ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay adkeysay ammaanka tan iyo markii la filayay dhowaan inuu ka qabsoomo gudaha dalka Soomaaliya shirkii urur goboleedka IGAD ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, iyadoo howlgalladanina ay qeyb ka ahaayeen howlgallo la sheegay in dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyey ay ku raajoogtay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd xog ku aadan gawaari iyo kooxo la sheegayay inay qalalaaso ay ka abuuraan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in arrintani ay ku guuleysteen oo ay gacanta kusoo dhigeen gaarigan oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasoo la doonayay sida uu hadalka u dhigay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka qaybgelaya shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee ka furmay magaalada Jowhar ayaa sheegay in shirka uu ku tallaabsaday horumar la taaban karo, iyadoo maalinkii labaad ee shirkaasi uu soconayo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii maalintii shalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu horkacaya ay gaareen magaalada Jowhar, halkaasi oo ay si rasmi ah u fureen shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasoo buuq hareeyay bilooyinkii u dambeeyey oo la filayay shirku inuu qabsoomo. Qaar ka mid ah odayaasha ka qaybgalaya kulankaasi ayaa warbaahinta u sheegay in shirka haatan uu ku socdo si wanaagsan, islamarkaana rajo ay ka qabaan in natiijo wax ku oola shirkaasi ay kasoo baxdo, iyagoo sheegay in inta badan odayaasha dhaqanka ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ku sugan yihiin madasha shirka, kuwaasi oo uu sheegay mid ka mid ah odayaasha oo la hadlay warbaahinta inay u diyaarsan yihiin aayaha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wuxuuna sheegay in inta badan gobolada dalka Soomaaliya ay haatan ay ka samaysan yihiin maamul goboleedyo ay ka faa'iideen shacabka iyo weliba deegaanada. Wuxuuna sheegay in labada gobol haatan ay yihiin kuwo u diyaarsan in ay dhistaan maamul ay go-aankiisu ay leeyihiin odayaasha dhaqanka ee shirka fadhiya, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in dhowaan ay kasoo bixi doonaan natiijo wax ku ool ah oo lagu dhisi doono maamul goboleed ay uu yeesho gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli khilaaf baahsan uu ka dhex dhashay odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo dhaliilay qaabka uu u socdo shirka la filayay in maalintii shalay Shirka maalintii shalay ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo ku tilmaamay in urur goboleedka IGAD iyo dowladda Soomaaliya go-aankii horey u gaareen uu yahay mid aanu u cuntumeynin shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, balse haatan dowladda Soomaaliya ayaa iyadoo ka go-an inay miro dhaliso go-aanka IGAD iyo Soomaaliya ay gaareen oo ku aadanaa in dib loo furay shirkii wadahadalada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamulka loogu dhisayey, iyadoo maalintii shalayna madaxweynaha dowladda Soomaaliya shirkaas uu si rasmi u furay, kaasoo odayaashan uu kula dardaarmay inay kasoo saaraan natiijo wax ku ool ah oo maamul loogu dhiso gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Halkaad warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Markaana wararka caalamka. Ugu yaraan 40 qof ayaa lagu soo waramaya inay ku dhinteen qeybo ka mid ah dalkaasi Yemen kadib dagaalo culus oo ay dhex mareen ciidamo taabaxsan dowladda dalkaasi iyo weliba kooxaha Xuutiyiinta inta badan ka aramiya dalkaasi Yemen. Dagaaladan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo khasaaro culus geystay, iyadoo la sheegay in dad fara badan ay ku barakaceen, dad 40 gaarayana ay ku dhinteen. Sadiiq Al Xasani oo ah afhayeen u hadlay ciidamada daacadda u ah madaxweynaha dalkaasi ee Cabdirabbo Haadi Mansuur ayaa sheegay in 24kii saac ee ugu dambeeyey dagaalo culus ay ka dhaceen dalkaasi, wuxuuna tilmaamay in 27 Xuutiyiin ah ay dhinteen, iyadoo sidoo kale uu tilmaamay in 13 ka mid ah ciidamada dowladda daacadda u ah ay ku dhinteen dagaal culus oo dhinacyadaasi ku dhex maray deegaanka Ticis. Mar uu la hadlayay wakaalada wararka ee FB, wuxuu sheegay in ciidamada dowladda iyo weliba kooxaha Xuutiyiinta dagaalkaasi ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, wuxuuna sheegay in ciidamada dowladda oo markaasi kaashanaya isbahaysiga dowladda Sacuudiga horkacayso diyaaradaha duqeymahana dhanka hawada ka caawinaya ay horumar ay ku tallaabsanayaan, wuxuuna sheegay inay kusii siqayeen deegaano ka mid ah dalkaasi Yemen oo kooxaha Xuutiyiinta ay maamulaan. Wuxuu sheegay in goobaha buuraleyda ah ay tahay goobaha ugu culus ee markaasi dagaalada culus ay ka dhacayaan, wuxuuna sheegay in goobo istaraatiijiyad ah ay markaasi kusii siqayaan si ciidamada dowladda ay ula wareegaan goobo fara badan oo kooxahaasi Xuutiyiinta ay maamulaan. In ka badan 200,000 oo rayda ayaa la sheegaya in saameyn culus ay ku yeesheen dagaalada ka soconaya deegaanka Ticis oo ah inta u dhexeysa magaalada caasimadda ah ee Sanca iyo weliba magaalada dekeda ee Cadan, iyadoo goobtaasi ay tahay meesha inta badan dagaaladu ay ku dhex marayaan dhinacyada ku hardamaya gacan ku-heynta dalkaasi Yeman. Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa sheegtay in dowladda Bashaar al Asad ay ku dhaliilayaan siday uga gaabisay in gargaar la gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan goobaha dagaaladu ay aafayeen ee dalkaasi Syria. Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday dowladda Bashaar al Asad in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kula shaqeeyaan ama ay uga shaqeeyaan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa qiyaastii dad lagu sheegay ilaa iyo 300,000 oo qof oo ku nool goobaha dagaaladu ay saameeyeen ee bariga Aleppo. Maruu la hadlayey mas-uul u hadlayay Qaramada Midoobey shirki ka soconayay magaalada Geneva maalintii Khamiistii ee shalay, ayay ku sheegeen in Qaramada Midoobey oo dooneysa in gargaar la gaarsiiyo dadkaasi ay ku xaniban yihiin xadka Turkiya la wadaagto dalkaasi Syria, iyadoo la sheegayo in ku dhowaad 20 gawaari kuwa xamuulka oo sida gargaar bani-aadamnimo inay halkaasi ku sugan yihiin oo aanay gudaha u geli karin dalkaasi Syria si markaasi gargaar loo gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan goobaha dagaalada culus ay ka dhacayaan ee dalkaasi Syria. Dowladda Syria ayaa hore u ballanqaaday inay la shaqeynayso ergada Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka bini-aadamnimo iyo weliba kuwa u qaabilsanaa dhanka xabajoojinta, laakiin waxaa haatan muuqata bay sheegeen in dowladda dalkaasi Bashaar al Asad aanay diyaar u ahayn in dadka la gaarsiiyo gargaar bini-aadamnimo, xilli maalintii Isniintii lagu dhawaaqay xabajoojin markaasi loogu gargaarayo sidii cunno iyo weliba biyo nadiifa ay u heli lahaayeen dadka ku godoosan goobaha dagaalada culus ay ku dhex marayaan mucaaradka iyo dowladda dalkaasi Syria. Mas-uul u hadlay Qaramada Midoobey ayaa sheegay in xaaladda bini-aadamnimo ee dalkaasi Syria goobaha dagaaladu ay ka soconayaan ay tahay mid aada u daran, islamarkaana dadka ay la dhibaataysan yihiin macluul iyo gaajo. Wuxuuna sheegay in xabad joojinta haatan lagu dhawaaqay ee dhowaan ay isla gaareen Maraykanka iyo Ruushka ay ahayd in looga faa'iideeyo in gargaar bini-aadamnimo la gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan gobolka Aleppo, oo la sheegay inay tahay meelaha ugu xun oo dadka ay u baahan yihiin inay cuno ay helaan. Warkii caalamka oo khiyaartiina daawanaysa aad kala socoteen Kalsan TV studiisa London xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cadaawe. Intaa warka xigaan ku kulmi doono, hadduu Ebraale ka noqdo, waxaa idinku dhaafayaa sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.